Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, salaad duhur baan tukanayey, atixiyaadka hore markaan dhammeeyey baan anoo ishalmaansan salaama naqsaday oon ka baxay salaaddii. Kadib waan xasuustay, maxaan samaynayaa? Kow baan soo bilaabaa mise waan istaagayoo ragcadahaygii baan wataa? Haddii aan wakhti dheer u dhaxaynin ama meeshii aadan ka kicin iyo agagaarkeedii, labadii ragcadood ee ku hadhay baa tukan, sujuudu sahwina gadaal baad kala iman. Waa qisadii nabiga ku dhacday sal ly salam, intuu laba ragcadood tukaday oo uu ka soo kacay meeshii oo tiir halkaa ah buu dhinac dhinac ugu seexday. Saxaabadu waa ka hibaysteen, waa la hadli waayeen. Nin Dulyadayn la yidhahdaa u yimi, rasuulka ilaahayow, miyaad halmaantay mise salaaddii waa la gaabiyey buu ku yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, mana halmaamin mana la gaabin. Riwaayadka qaarkood wuxuu ku yidhi, maya, waad halmaantay. Nabigu waa fahmay in laleeyahay laba ragcadood baa ka tagtay, atixiyaadka hore aad ku salaama naqsatay. Abuubakar iyo rag meesha joogay wuxuu yidhi, akamaa yaquulu Dulyadayn, war ninka wuxuu sheegaya ma runtiiba? Waxay ku dhaheen haa. Labadii ragcadood ee dhimanayd buu ku daray. Nabigu kow kama soo bilaabin, wuu istaa qibladu u jeedsaday, isagiyo saxaabadiiba labadii ragcadood ee dhinayd baa lagu daray. Markay sugayeen inuu salaamo naqsadana sujuudu sahwi buu la yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Marka sidaasaad samayn hadday sidaasoo kale kugu dhacdo. Wabillahi towfiiq.